Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne ka soo diray.
Wafdigan ballaaran uu warkacayay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa si heersaraa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne ayaa salaan sharaf oo ugu tagay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Kadibna waxa uu gaaray goobtii loo diyaariyey inuu maanta khudbada uu ka jeediyo, iyadoo ugu horreyntii halkaasi uu ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo odayaal waxgarad kale. Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaan isna uu ku wareejiyey codbaahiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Oo maanta soo dhoweyntiisa ay ahayd mid si weyn u soo jiidatay dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, iyadoo intii uu soconaysay khudbada uu jeedinayo madaxweynaha aad u xoogan maanta uu ka xortay magaalada, taasoo bulshadu khudbada marka ay soo idlaatay kadib ay sheegeen madaxweynaha uu noqonayo kii samatan bixin lahaa shacabka reer Hiiraan maadaama uu la xurtay roobka. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.